Waxaa ka adag niicda, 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 niicda.
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Walaalow, dhibka kaloo jira, xaqiiqda dhabta ah, dadka maanta gadaasheedii taagnaa beelaha yaryar ay u badan.
Yaa, maxaa tiri?
Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir. Annaga wasiirana wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asagoo wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka, dad yaroo oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheego dalka.
Oo marka waxaa rabtay in dalka been laga sheego miya?
Oo la soo diray.
Waxaa ula jeedaa beelaha yaryar.
Beelaha yaryar, beelaha niicada la siiyo oo yaryarka ah.
Look at this idiot. Saano xildhibaan baarlamaan ku yahay. Waxa ee Soomaali la tigi laada waxaanoo meelaha baarlamaanka ka buuxa arkaysid oo moodid inay dadkii maanakoobiyada ku jiro la soo aruuriyey.
Wallahi waa iga qoslisay.
Ma moodaa Mickey Mouse?
Khalaas ya.
Ku celi mar kale.
Cid aan ka yeelaya inay caburisana ma jirto. Dastuurka ay siinayaan in la caburin. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegay inay guriga korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda wallahi inuusan been ka sheegin. Haddii dalka sida lagu wado ama sida hadda uu ku socdo, qolo walba waxay samaysanay marka gooni goosaday samaysanay.
No wonder inuu ra'yi noocaas idinka soo baxo. Gooni goos yaad ka goosanaysa, yaas u goosanaysaa? Dad waalinaya tiimaanakoob isma dhaantii dhasheeda.
Wad khalaas ya. Iga jooji, wallahi waa iga qoslisay.